Waxaan ahaa gabar yar oo reer miyi ah oo abtigeeda si wanaagsan u soo barbaariyey. Weliba miyi ma aha, baadiyaha fog ee dadka cawaanta ah ay degaan ayaan ku soo koray. Balse maalintii la i guursaday ayuu rafaad oo dhan ii bilowday oo dib aan u milacsadaa qof walba oo hooyadiisa ay nooshahay. Intaas oo guur ayaan soo maray. Ugu dambeyn waan guuleystay, waan samray, waan isdhiga tiray, waana is indha tiray. Hadda waxaan ku noolahay dalka Maraykanka. Ma aamini doontid inantii yareedee reer miyiga ahayd ee marba guri layskaga xawili jiray oo maanta ku sugan dalka Maraykanka, ayada iyo caruurteeda sidee ku tageen, maxayse ku samirtay? Maanta idiin wado waxaa ila soo wadaagtay Maryama. Maryan waxay ku dhalatay gobolada Soomaaliya gobol kamida. Waxay ku dhalatay khaasatan meel baadiye ah, baadiyaha kala fiicane, baadiyaha asalka ahaa ee reer baadiyaasha badowga ah ay degaan ayay ku dhalatay Maryan. Maryan waxay tiri, aabbahay wuxuu ahaa nin dilaa ah oo naagaha aan u rooneyn oo aad u jirdila ayuu ahaa. Hooyadayna waxaa dhalay aabba aad u wanaagsan oo aad u ilmo jecel ayaa dhalay. Waxay hooyaday ku curatay wiil, wiilkii waa uu ka saqiiray, gabar ayay dhashay. Gabadha markay dhashay aabbahay wuxuu jeclaa in wiil loo dhalo. Wuxuu guursaday xaas kale oo rabo inay wiil u dhasho. Hooyaday haddana way dhashay oo gabar kale ayay dhashay. Xaaskii kale ee aabe ayaa waxay dhashay wiil. Markaas walaashaydaas aniga da'da iga weyn ah kufaca. Wiilkii ayuu koolkooliyaa oo waqlal u samaystay, halkaas ayuu joogaa. Aabahay hooyaday agtiisa waxay ka tahay dameer asaga oo soo xirtay oo kaleeto. Maxaa dhacay kadib? Hooyo haddana aniga ayay i dhashay oo gabadhii saddexaada. Dhibaatay la kulantaa, jirdil, iqaab, shaqo aan dhammaanaynin iyo ayadayo aad u bahdilan, maadaama ay haysatay saddex gabdhood, reer miigana ay jecel yihiin in wiilal loo dhadhalo. Waxaa yimid awowgay hooyo dhashay, hooyo dhalay ayaa yimid. Mar alla markuu awooga yimid oo arkay arrinka gabadhiisa, horena ee u gaartay malaha dhibaatada gabadhiisa, ayuu awooga go'aansaday gabadhii inuu ninkii ka furo. Wuxuu yidhi, nin yahow dameerka lugaha loo sameeyey ah ii fur gabadha asaan u gashay. Sidiyaa hooyaday aaba loogaga furay. Hooyo nolol aad u liidato ayay ku jirta xiligaas. Gabadha ay xambaarsaneed waa aniga Maryan ah. Laba gabdhood ayaa iga waaweyneed. Awowgay wuxuu yidhi, udhig ilmihiisa, labadiisa gabdhood asaga ha saarto, gabadhaa dhabarka kuu saaranna soo qaado. Sidii ayaa la iisoo kaxeeyey oo waxaa lay keenay guriga awowgayga macaan ee abtiyaaladayna ay deganaayeen ayaa lay keenay. Meeshii ayaan ku koray oon ku barbaaray oo nolol qurux badan oo aana dareemin inuu aaba iga maqan yahay ayaan ku koray. Alxamdulilah, hooyaday way guursatay, mustaqbal kale ayay iska samaysatay. Sababta gabdhaha miyiga ayagoo yaryar oo 16 jir, 15 jir ah ayaa la guursadaa. Waa hooyo iska dhalinyaro ah. Hooyo waxay iila sheekeysan jirtay sidii gabar aad u weyn oo kale ayay iila sheekeysan jirtay. Wax walba oo dhibaato ah ayada ku dhaco ayay iiga sheekeyn jirtay. Aabbahay inuu nin xun yahay hooyo ayaa ii sheegtay oo agtiisa nolol oolin. Waxay igu tiri, maanta aniga aabbahaaga mana waayo, mana dhimanin, Maryanay waa kaasaa oo wuu degan yahay, waad wareysan kartaa. Alxamdulilah, hooyo mustaqbal kale ayay iska samaysatay. Hooyo dhowr caruur ah ayay ninkii dambe u dhashay. Kadibna hooyaday waa ay geeriyootay. Awoobana wax saas ah kama dambeynin, awowgeyna waa uu dhintay, Allah u naxariistee. Awoowa aad iyo aad ayuu ii jeclaa oo magacyo ayuu ii baxsaday oo wuxuu dhihi jiray, gabadhayda waa gabadha ugu caqliga badan, ugu kartida badan. Maanta hadday hooyadeed dhimato, waxaan ogahay gabar meel iska soo saaraysa inay tahay. Hooyo dhimaninooba awoowa saas i dhihi jiray hooyaday, laakiin tii rabbiyaa u timidoo waa ay dhimatay. Xilligii cagabararka markuu soo dhawaa ayay hooyaday dhimatay. Awowana waxba kama dambeynin, asagana waa uu geeriyooday, Allah u naxariisto. Balse waxaa la noolaa abtigeeyoo aad iyo aad iyo aad ii jecel. Anigana waxaan ahaa gabar xoog leh oo maya aan aqoonin. Waxaana la baray in dadka waaweyn aanba lagu war celinin, waaba dhaqan. Gabadha hoos ayay fiirinaysaa wax walbo ay tabanayso. Ninka ku qaba hadduu ku duleysanayo, hadduu ku dilaayo, hadduu ku dhibaateynayo, waa ninkaagii, cid kuu bedelaysa malaha. Saasaa la aaminsan yahay. Laakiin awoobahayga ahaa awoowe caruurtiisa jecel, Allah u naxariisto. Hooyada iyo awoowaba waa ay dhinteen oo maanta waa iga hooseeyaane, Allah u naxariisto. Waqtiga waa socday, waayihii wuu isguray. Guriga awoowa waxaan ka ahay, guriga abtigaya waxaan ka ahay boqorad curadiisoo kaleeta ah ayaan ka ahay.
Xaaska abtigay xaas aad u wanaagsan waa lasoo biyahan soo dhaamiyaa, beertaan falaa, xoolahan raacaa, maasha Allah tabaarakallah. Gabar kala go-go-an oo aad u qurux badanne waa aan ahay. Biyaha markii la dhaaminayo oo gabdhaha foodleyda ah ay israacaan, waa la sheekeysanayaa. Meeshaan dhaqan ahaan waxaa ka jiro gabadha markii la guursanayo inaan bareerkeeda laga doonanin ee la masaafeysto ayaa ka jirto. Markii la masaafeysto kadib, ninkii odayaal ayuu diyaarsanayaa, oda dhaqamaadyada iyo culimadiisuu diyaarsanayaa, gabadha reerkeediyaa loo tagayaa. Khalaas, intaasay ku dhamaatay. Gabadha gurigoodiyaa la geynayaa. Sanad, 2 sano waxay rabtaa ha qaadato ee ninkii ku meersanaane, kadibna waa la guursanayaa. Heblaayo markii la masaafeystay, dhufoodleyda markay qoryaha isla doonaan, dabka lagu shidanayo ama jaawada ama biyaha ay isla doonaan, way sheekeysanayaan. Heblaayo waa la masaafeystay, dharka quruxda badan ay xiran tahay ninkii masaafeystay ayaa usoo iibiyey. Heblaayo waa la guri dejiyey oo maanta waa kaas. Dhaqan ahaan marka meeshan waxaa ka jiro gabadha markii la guursado gurigooda in marka hore aqalka looga dhiso, ama ha ku dhasho ilmo ama yeese ku dhalin, meesha inay deganaato. Kadibna sanad ama 2 sano kadib gabadhi meesha laga raraa. Waayahay, anigii marka waa soo weynaaday. Wiil xaafadda lay joogay agagaarkeena, calishaan deegaanka, ayaa la ii qalqaaliyey, maamo ay ii qalqaalisay. Wiilkii ayaan ismasaafaysanay, waxaana raacay oo markhaatiyaal ah laba kaloo dhalinyaro ah ayaana raaceen. Habeen madoobaa jaf laysla dhahay, wixii la socdaba meel ayaa la tegay oo masaafada loo tago, oo habeen iyo maalin, 2 habeen, 3 habeen, wixii loo soconaaba ha loo socdee. Meesha ayaa laygu soo meheriyey oo la ii sheegay ninkan xaaskiisa inaan ahay. Dharkii aniga taargetkayga ahaa ayaa la ii soo iibiyey. Kadibna waan soo laabanay. Haddaan soo laabanay, markaa meel dhexa soo marayno oo xaafadihii aan usoo dhownahay oo meel hood ah ama cidla ah lasoo maraayo, labadii ninee markhaatiyaasha ahaa gab ayay naga kala siisteen oo waxay is dheheen ninkan iyo naagtan isqabo hadday wax iska helayaan duurkanba hadday rabaan ehee. Kadibna maxaa dhacay marka? Waan cabsaday, waan qalqalay. Waxaan is iri, maxay nimankii weelka idiin ahaa idinkaga tageen? Maxay ninka keligiis kuugu reebeen? Ilaan gabar la guri geystay maba ihide, waa un lagu masaafaystaye. Kadib wuxuu ugu yidhi, Maryan, qalbigayga ayaan la sheekaysanayay, ha iga baqin, hana cabsanin, wax walba saa aniga qorshaystay ayay u dhici doonaane, maanta maaha inaa aniga iga cabsatid. Waa wiil hadda aad iyo aad asna u qurux badan. Deegaan ahaan, maxaan ku dhahaa, dadka meesha degan waxaa aad loo jecel yahay qofka la guursanayo reerkiisa inay xoolo leeyihiin. Wiilkaana waa wiil geeley ah, aabihiis curudkiisa ah, aabihiisna geel aad u fara badan heesta waaye. Waa wiil aad u dhalinyaro ah. Kadib wuu i kaxeeyey, wuxuu igeeyey markaan imaanay deegaankeenii guriga aabihiisa ayuu igeeyey. Sababta gabadha gurigoodii naa waa kusoo meersadee, orod iska tag lama dhahaayo. Waa inaa khiyaar diyaarsataa, waa in gurigii lagaaga hormaraa, waa in wax walba reerkii loo sheegaa. Abtigay marka dabcan haddii gabadhii balawaayay in la masaafeystay wiilkaas reer hebel, marka xanta meesha waa lasgaargaarsiinaa, soo ma aha? Gurigii markuu igeeyey, aabihiis yaa ii yimid. Maryama, soo dhawaaw, gurigeena kusoo dhawaaw, reerkii waanu tegi doonaa, laakiinse gabar la qabo ayaa tahay, gamba ayaan kuu soo iibin doonaa. Maya, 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 gamba ma rabo. Sababta gabartii ma tidcato oo timaheeda halkaas ay joogaan ayaan ahayoo, markaas maba rababa madaxayga inaad dabooshto. Dharkii la iisoo gadayoo quruxda badnaayne waa aan haystaa. Reerkii akhyaar ayay dirsadeen, ama culimo ama nabadoono ayay dirsadeen. Waxaa loo tegay abtigii macaanaayey aniga isoo koriyey, aadka aan u jeclaa ayaa loo tegay. Abti dadkii wuu martigeliyey, waa uu soo dhaweeyey. Wuxuu yidhi, dhegeysta, gabadha walaashay macaan ayaa ii dhashay oo waa gabadhayda, aniga meel dheer igama jirto, waana ku faraxsanahay gabadhayda haddaad idinka guursateen oo maantana aa iisoo golo gasheen oo gogoshayda aad imaadeen. Laakiinse waxaad ogaatiin, gabadhan waxaa dhalay ninkaas hebel la yiraahdo, aniga waan soo korsaday oo walaashay macaan ayaa ii dhashay. Waayahay, odagaasna waa inaa u tagtaan oo soo wargelisaan gabadhiisa inaa idinka aa qabtiin, aniga waa idinka qabaa xaalamarintiina iyo waxa aa ila jeclaateenba. Waayahay, sidiyaa laygu waday guriga abtigayaa laygu geeyey. Noloshayda ayaan iska sii gudagalay oo aabahay waa in loo tagaa oo layga doontaa oo haddana loo sheegaa in gabadhii reerkan uu qabo. Wiilkii aabihiisii iyo reerkiisii reer aabba ayay u tageen. Hadday u tageen, aabahay wuxuu yidhi iskama bawaalinba, xitaa dadkii si fiican uma soo dhaweynin, wejigabaxnimo ayuu kula dhaqmay. Aabahayna aabahay ee abtigayna aabahay ayuu mudnaanta siinayay, maadaamaa si uu i koriyey anoo yar la ii keenay, aabahay ayuu mudnaanta siinayay. Wuxuu lahaa, gabadhaa ninkii dhalay oo taagan adiga ha bixinin hebelow, aabaheed waa inuu bixiyaa. Kolley waa la masaafeystay, bixinta aabihii haa iyo maya aabihii ayay ka suurtagalaysaay. Reerkii markay aabihi u tageen, aabahii weji fiicanba kalama aysa soo kulmin. Wuxuu yidhi, gabadhaas shimee mar hore ayaan bixiyey, mar hore ayaan bixiyey oo nin ayay u joogtaa, gabar baxsan oo nin qabo ayaad guursateen, uu yidhi, cagta saara wadada. Sidii wiilkii iyo reerkiisii iskaga danaystay.
Abtigay hadalkaas aad ayuu uga madax jabay, sababta gabadhuu soo korsaday ee loosoo gogol galay ee gabadhii loo sheegay in la guursaday ee aabbuhii ku sharfay oo yiri orda aabaheedii u taga, aabihiina dadkii soo xumeeyey oo si xun ula soo dhaqmay. Reerkii waa iska danaysteen, ilaan saasaanba ku furanahaye. Haddii wadaad loo taga waxaa layiri maadaama gabadha aabaheeda nin kale oo siiyey, gabadha iska fur, wax meeshaas yaalaba ma lahane. Wiilkii haddana geeri naxdin badan ayaaba gashay. Aabihiisii geeli tirada badnaay ayuu la safray oo meel kaloo mii ah ayuu lasii aaday daaqsin. Kadibna waxaa dhacday aabihii qolo mooryaan un inay heshay oy dileen, oo asagii oo geeliisii meesha joogo meeshii lagu dilay. Mageeliyaa la dhacayay? Ma aqaani aniga, sheekada saasay nagu soo gaartay. Kadibna wiilkii sidii ooba aabihiisi ku waayey oo asaaba xaalad kala galay oo raadis kaleeta iyo iska daba wareeg kaleeta mausan gelin, oo wuxuu noqday wiil xoolihii tirada badnaa ee aabihiisa asaga kusoo fakaday. Aabahii asoo arinkii og ayuu yimid. Marka haddoo imaaday guriga abtigay, abtigay wuu soo dhaweeyey, laakiin abtigay madax jab aad u weyn ayuu ka qabay aabahey reerkaas oo la soo dhaqmay oo usoo xumeeyey ayuu aad uga xumaa. Abti marka wuxuu sameeyey, aaba haddoo yimid, Maryamo aabe waatanaa, Maryamo miya ahaa? Aaba waa ku bixiyey, wiilkii adeerkaa dhalay ee hebel ahaa ayaa ku siiyey. Aaba walaalkiisoo dhintay oo xaaskuu ka dhintana aabahay uu qabo, ilmo adeerkayga dhalay mid kamid ah ayaa leysiiyey. Hadda waxaan diidi karay, waxaan yeeli kara toona ma lahane, haye i waa yahay. Dhaqanka marka meeshaan ka yaala ayaa waxay tahay gabadha gurigii ay ku kortay markii laga guursado oo la meheriyo, meesha ayaa la dejiyaa sanad ama 2 sano, ama ilmaha dhasho ama yaysa dhalin, halkaas ayaa la dejinayaa. Waayahay, gabdhaha hooyooyinkooda ay nooshahay ama gabdhaha la jecel yahay aqal aad iyo aad u qurux badan oo wax walba yaalaan ayaa la dejiyaaho, waa loo soo adeegaaho, aqal aad u qurux badanna waa loo dhisaa. Aqal Soomaaliga aqalka ugu quruxda badan ayaa loo taagaa. Aabbahay sidii ayuu ninkii igu siiyey, arooskii laygugu dhigay reer abtigaygii. Marka abtigay halkaas ayuu madax jab ka qaaday oo banaceeb aabbahay uu u qabo darteeda ayuu anigana igula coloobay. Laakiin aniga saas isma lihi. Abtigay waa abtigay, abtigii shalay jeclaa, abtigii xooggiisa aan ahaa, abtigii igu dhaaran jiray inuu yahay. Aqal waxaa lai dhisay Ilaahay xaalkiisa uu ogyahay. Aqalkii ayaan ku todobagalay. Haddaan todobagalay, ninkii wuu iska baxayaa, toddobaadka labaad camal wuu iska baxayaa, xaafadiisa ayuu aadayaa ilaa meeshaan sanad ama 2 sano laygu qabo. Waxay tiri meeshayda ayaan iska deganaaday. Aqalkii sanad markuu meeshii ku yaalay, roob aad u daran ayaa yimid. Aqalkii waxay tiri Farxiyo qoraxda markay ku dhacday dulduleelo ayuu yeeshtay, bac ma saarno, roob ayaa ku da-ay, roobkii meel walba ayuu kasoo daynayaa. Gabdhihii aniga ficeyga ahaa guryo aad u wada qurux badan ayaa u dhisan. Ana reer abtigaya wax iskala cunaa gabadha ilaa laga guuriyay. Dhaqanka ayaa basaas ah oo ninka gurigiisa ka degsanayo. Maxaa dhacay marka? Gabadha hadhow markii la raraayana aqal qurux badana lala raraa. Inta aqalkeeda loo dumiyo ayaa aqal qurux badan iyo alaabadeedii ay ku dhaqmaysay oo kumbad ah ayaa lala raraa. Gabdhihii ficeyga ahaa ama asaageyga ahaa isku markana la guursaday aqala aad qurux badan ayay degan yihiin. Aqalkii asoo sidii roobka usii deynayo, maadaama aniga galeydii ama masagadii aan abuuray ee godad ka buuxdo oo bakaarta abtigay isas u wada buuxdo, waxaa dhacday marka, bakaar haddaadan aqoonin, godadka lagu keedsada galeyda ama masagada ayaa la yiraahdaa, oo dhulka hoostiisa ayaa laga qodaa. Markii jiilaalka la gaaro ama abaaruhu ay dhacaana lasoo faagtaa oo dib loo cunaa. Waxaa dhacda marka abtigeygii inaa u tagay, ilaan waa abtigeygii aan jeclaaye. Waxaan ku yidhi, abti, aqalkii waa ujeedaa, roobka ayuu soo daynayaa, meel la seexdo oo lug la dhigo ma laha. Abtiyo, waxaan rabi lahaa bac inaan ku dabooshto, sababta ninkii cid iga canaananayso oo dhahaysa gabadhan bac u iibi xitaa ma laha, ilaan waxay bixiyeen cidaan waa bixiyeene. Wiilka adeerkay aabahay la dhashtaana dhalay. Abtigay waxaan ku dhahay, abti, bac ayaan u baahnaan lahaa, lacag lama haayo. Maya abtiyo, haddaan lacag la haynin xitaa galeydan tirada badan ama masigadan tirada badan ee godadka ku jirto wax yar iga sii, suuqa haddaan geysto oo waxaas yarkaa bac way iisoo gooyaane, intaasoo kale iga sii. Maya, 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 lama iibinayo, sababtoo ay tahay hadda wax lacag ama joogaan, badarkii raqiis ayuu iska yahay, wax la iibinayo malaha. Waayahay, meeshaydii ayaan iska deganaaday sanad iyo xoogaa. Kadibna waxaa la gaaray xilligii markii lay rari lahaa ee lay geyn lahaa guriga reerkii lay guursaday, reerkoodii, reer aabahay gurigoodii. Xilligii la rari lahaa ayaa la gaaray. Maxaa la raraa? Aqalkii roob ayaa baabiyey. Qoraxdii markay soo baxdane aag caag qabacla ah oo qoraxdii la dhigay camal ayuu qojojojoc isku dhaxay. Gabdhaha markii la raraayo aqal qurux badan iyo alaabtoodii ayaa lala raraa, aqalba meeshii ma yaalo. Ninkii marka meel walbuu jiro habeenkaas waa inuu kasoo hoydaa oo xaafadiisa usoo hoydaa xaaska markii la raraayo. Adi wiilkii wuu yimid, kadibna waa la iraray, balse aqal la raro meesha ma yaalo. Waa la iraray, waxaa la igeeyey gurigii xaaska aabahay oo dumaalay ee wiilkan adeerkay Dhalay oo aniga laysiiyana dhashay ee sodohday ah ayaa laygeeyey. Meeshii ayaa lay dejiyey. Kow, warxumo ayaa igu bilaabatay. Gabadhi lacagaa laga geeyey, maal ayaa laga bixiyey, waxay wadato ma laha, aqal cid lasoo rartay ma laha, iyo aflagaada noocaas ah. Aqal ayaa meeshii laygaga dhisay, waan iska tegay. Sida caadada ah dadkaas ayaan ku jikaahay, wax ana ii gooni ah oo wax ama jiraan. Geel ayay leeyihiin, maamada geelkaas ayay la guurguurtaa. Aabbahay meherka unbuu ku qabta mooyaane caruur uma aysan dhalin, maadaama walaalkiisa oo ka dhintay. Waa naag iska qurux badanoo oo aqli saas ana aan lahaynoo aqli isku ceshceliso ama gabadhan sodoha u tahay iyo gabadhan laba maraa waalid a u tahay iyo isdhehaysa malaa. Marna dumaashigahaa dhalay, marna ilmahaaga ilma adeer tahay, marna maxaa ku dhahaye wiilkaaga qabo ay isleedahay malaha. Meesha ayaan degay, Farxiyooy, uur ayaan yeeshtay. Waxaan uurkii lahaadaba waan dhalay oo Ilaahay wuu kala keenay oo gabar ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala igu irsaaqay. Waxaana qoday umul gaajaysan. Islaantii geeleeda ayay la guurtay, duurkaas ayay la aaday. Ninka aniga i qabo iyo mid asaga la dhashtay oo ka yar ayaa guriga joogaan. Markaan wax karinaayo waa inaan ayaga weydiiyaa. Umul ayaan ahay, waa gaajeysanahay. War galaaska maaragtay biyaha lagu cabo cabirkiisa oo budada soorta lagu karsada ama mishaariyada ah waa inaa asaga ka amar qaataa. Waxaa dhacday inaan umashii ku gaajooday in la ii ogolaado hal waqti in wax la kariyo. Waxaa jira wiil adeerkay dhalay oo iska naafa ah oo guriga joogo oo aan guuri karin. Ani iyo wiilkii halkaas waqti ee waxa aan karinayo digsiga intaan biyaha ka buuxiyo oo wixii biyo aan ka dhigo ayaan isla cacabnaa, ilaan gabar la nuugaayo ayaan ahay. Baahiyaa meeshii igu dishay. Waxaa sidii ahaadaba asaga markuu wax safrinaayo oo ama wax uu doonanayo magaalada uu wax ka doonanayo, wuxuu rabo ayuu soo samaystaa. Calaa kula xaal, meeshii markay baahida sidii iigu dilayso, anigi waxay tiri waa macaaday, gaajaa i dishay, gabadhi caano fiican ma iga helayso, shaaha ma helaayi, waxaan helaayay malaha, xaaladeyda waa bariga dhexe, qof iga celinayso iga canaananaysa malaha. Haddaan hadlo wuu i dilayaa, dilkana aada u necbahay, ilaan gabar lasoo dilay ma ihiye. Aabahay wuxuu ka qabanaya malaha. Xaaladeedu waxay sidii ahaataba anoo gabadhii iska xambaarsan. Maanta maalin maalmaha kamid ah asii walaalkiisna halkaasoo kale ay ku jiraan ee xalay baahi aan ku seexday ee saaki aan baahi lasoo kacay ayaanu tegay. Waxaan ku yidhi, hebel, maxaa inoo kariyaa? Aniga waa gaajaysanahaye. Naa waxbaha noo karin oo yiri, waxaan u baahannahay malaha. Haddaad sidaas ku joogi kartid ku joog, haddaad ku joogi kartidna danayso. Markaas magaalada ayuu u socdayo oo neef ayuu soo iibsaday. Neefkuu soo iibsaday lacagtiisii xagga u jirto. Waxay tiri waa oday qof meesha joogayaa u tagay. Waxaa laygu dhahay dacwey ninkan, orodoo magaalka tag, reerkiisa meesha joogaan iyo reer adeerada, hadduu aabbaa wax kaaga qaban waayo orodoo kasoo dacwey. Waxay tiri gabadhaydii ayaan xambaarsaday, rafaad xun ayaa ku jira, umulna waa ahay ogaaw. Markaasa waxaa ku dhahay aniga haddaadan maxaa la dhahaye aadan saan iiga bedeli karin, qof umulaan ahay oo gaajaysane, maxaa ii dhibe? Ma iska kay furta haddaada iribin? Naayaa waa ku furaya u dhahay. Haddaba na soo raac daarti furiinka, haddaba waa ku furaya maya, haddaba waa ku furayaahe, markhaatiyaal keenso. Nin sheekh ahaayoo meesha ka dhawaa gurigiisi ayaan tagay. Waxaan ku yidhi adeer hebel miya ahaa? Ii warama fiican tahay? Haa. Reer baadiye badow ana waa laska yahay, ilbaxna lama ahaa. Adeerow, dhibkaasaa i haysto, idinka waa aragteen, waa aragnay dhibaatada aa ku jirtid iyo gaajada ku haysato, maxaa anaga ka qaban karnaa? Adeerow, ninkii wuxuu yidhaha waa ku furayaahe, markhaati laymaaw. Marka waxaan rabaa inaa markhaatigii ii noqotid. Wuxuu yidhi gabadhaydiyey, ninkaas ana iskuma ceebeyn kari, xaalkiisa anaa aqaano, waana ogaa wuxuu yahay. Hadda haddaan u tago oo wuxuu idhahayaa beenay sheegaysay, asaa magaalada u socdee, raac ninkan, waxaad tidhahdaa magaalada igu soo fur ku dheh, magaalada igu soo fur ku dheh ninkan. Haye, warkeenan wuxuu ku bilowda hadaa magaalada u socotid nus kiilo sokora ama rubac sokora ii keen. Rubaca sokorta markii la ii keeno, Farxiyo, in badanaa heesana ayaa tiri, oo sababtaa jirmad shaaxa oo dabka intaan saaro aan wax yar ku dhibcinaya oo shaaxa caleen leh maka raacaa, intaasaa cabaa ilmihayga, gabadhayda yartaan saas naaska ku siisanaya. Wiilkii marka hadaa usoo laabto waxaan ku dhahay adeerka uu iisoo aqli celiyo, wuxuu ugu yidhi dhegeysa Maryaney, ninkan haddaa maanta aniga u tago oo aan ku dhaho gabadhan fur, saas kuguma furaayo, markhaatigii been waayo, waxaas ii idaa bagabagaandada wadatay ayuu leeyahay. Anaa aqaan ninkan dhagartiise, meesha isagoo u socdo tuulada ah u raac, meesha ehelkaagaa joogo dacwey, kadibna waxaa ku tiraahdaa dhibkaana ay haysto, rubac sokora iisoo gadaan dhahay, wuu diiday, gaajo igu dilay, rafaada ay hayso, jirdirkaa ii siidee, ogaaw saas dheh. Adeerka uu iisoo aqli celiyey mogtahay. Waa usoo laabtay. Marka waxaan ku dhahay adeer hebel ma joogo, magaalada u socotiin ama tuulada u socotiin, aan ku raacaa, meeshaa markhaati laga helaa, ana ehelkayga ee joogaan isku ehelki leenahay, meesha igu soo fur. Wuxuu yidhi soo dhaqaaq. Marka isaga ma u malaynayni naagtan umusha ahaa kusoo raacaysa isma laha.
Hadda aradka iga muuqdo, dhibaatada, rafaadka, bahdilaada, gabar lasoo kolkooliyey oo qurux badneed ayaan ahay. Abtigay maalintii wiilkan adeerkay dhalay laysiiyey ayuu qalbigiisii iga xirxirtay, wanaag agtiisii igama jiro. Oo wuxuu yiri markii laysoo raraayay, "Idhegeyso Maryan, reerkaas ayaa tahay, inta waxba kaama soo jiraan, inta ha usoo xanqaltaagin, wax walboo kugu dhaco dhinaca aabbahaa unbaa la tiigsanaysaa. Meeshaa mar dambe wax kaa soo jira ma laha. Aabbahaa ninka ku siistay, aabbahaa ku guuriyey, gurigan wax ku yaala ma laha." Hooyo la-aanta dhibaatada ay leedahay, aqal xumaan kala kulmay, aqal fiican ciid dhista ma laha. Oo aabbahay ee abtigay iyo aabbahay qalbiga ayagoo iska nacaya saas la ii galay. Waa laysoo raray, waxaa lay keenay gurigii reer aabe. Naagtiisa duhday aheedoo marna adeerkayga uu qabay gurigeedii. Nolol kuma haysti, waan aradanahay, waan gaajaysanahay, umul gaajaysan ayaan ahay, umul ayaan ahay. Gabadhiyaa waxay tiri saarsaday, waan dabagalay, hadalkiina kuma waawaalayay. Asaga isma lahay naagtaana kusoo dabakacayso. Wuxuu yidhi, "Naaya, maxaa noo soo dabakacday? Laabo, orod, meesha ka imaada u laabo." "Maya, ma laabanaye, ee baadiye baadiye waa meesha, wax markhaati noo noqonayo ma lahane, xagga isla tegayna, ada xagga le ugu soo fur." Wuxuu islahaa naagtaa maba socon kartaba, ma baxayna, aniga waa joogayna, bax haddaa keligaa baxaysid, keligaa haddaa baxaysid bax maahanoo haa, lugta bilaha ii fura soo maaha. Cagtiyaan waddada saaray tiri. Waxaan sii dhag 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 lahaadaba tuuladii ayaan tagay, meelaan tagay, meeshii maqaaxiyaa layga geeyey, waa la ii wareystay oo qaraabadiyaa meesha wada degan. Dhibkii aniga aan qabaa sheegtay. Waxaa laygu yiri, ninka maanta asaaba inta imaanayo oo neef geel uhu gata, lacagtii inta ka taalo, ee Maryanay xagga fariiso, furin hadday tahayne madaxaaga waa lagaaga qaadaa, dhaqan hadday tahayne wuu ku dhaqanaya. Haye, calooshaydii aba lii buuxiyey, meeshaydii iska fariistay. Haddii ninkii oo yimid wuxuu yidhi, waxa ay sheegtay hal xabo oo ka jiro ma laha, waa ku furaa ma dhihin, waxaan dhahay ma laha, hal xabaa run ah in ay dhahday nus kiilo sokora iisoo gad, anna aan dhahay ma kuu soo gadaa'i, intaas mooyaane wax kaloo naagtaan aas dhahnay ma laha, gaajo gurigana ma taalo. Reer baadiyo aqli ma lihiyay tiri, aqli maanta intaas yarba adeerka iigu soo aqli celiyee, nuskiiladeedii sokorta aheeda inta la iisoo gaday aa la dhahay, "Maryan, haye, ninkii maku furine, warkii dhanba beenuu noqday, waatana nuskiilo sokor ee lasoo ma rabin, nuskiilada sokorta qaaday, ordoo reerkaaga u laabo." Meeshaan iskaga soo dhaqaaqay tiri. Waxaan soo gab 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 lahaadaba haddana waa imaaday. Jelmadeedii shaaxaan dabka saartay, nuskiiladeedii sokortaa far isuulka ka qaatay, waa ku shubtay shaaxayga waarikowga ahaa ayaan iska cabay, aqalkaygaasaan iskaga gaajaysanahay. Halkii maray mishaariyada la kariyo waa anigi wiilkaas aan dhaqaaqi karina isla cabayno. Labadooda maqaayaday caloosha kasoo buuxsadeen, ayagoo dherganoo tiiqtiiqsanayay habeenkii imaadeen. Amba subaxii hore maqaayadda waa soo cunay, laakiinse gabar iska gaajaysanoo waxaan ahay gabar kale nuujinaysa naaska. Wuxuu waqtiga socdo, waayuhu wuu isgurabo oo xaaladii sidii ay ahaato gurigan aan joogo maamadii way dhibsatay, oo maamada wiil ay dhashay iyo gabadheeda ayaa waxay jiraan beerihii, asagana xoolihii u raacayaa, beerihiyaa la abuurayaa, beerihiyaa maxaan ku dhahaye la ilaalinayaa, beeraha iyo meeshana iskuma dhaba. Gabadhaydan yarta ah caanaha yarka ahay la siiyo iyo caanahaas yarka oo ani cadeyska aan ka dhiganayo ayayba maamadii arki la'dahay. Maamulkan guriga aan ka haayo iyo waxaasba uma jeedo. Waxay tiri gabadhii, "Naaya Maryan, eedo, gabadhaydii meesha beerta cidla ku ahoo joogta iyo wiilkeygii meeshaas caano la-aanta ay ku dishay. Hadda hal kooboo caanaa laysiiyaa, koobkaasaan gabadhina wax ka siistaa, anna aan ku cadaystaa, intaasaa la ii diidan yahay." Waxay tiri, beerihii waa inaa aadaa. Saas miya ahaa? Haye, waa yahay. Ani kabta la ii geliyba waa jinkayga, umulna waxba ma dhaama. Markaasaytii waan baxay tiri, gabadhaydii aan saarsaday, jakow jakow jakow, meesha ayaan taga beertii aheyd. Gabadhii ila adeerkayga uu dhalay ee beertii joogtay ayaan la hadlay. Waxaan ku dhahay, "Hiblaayo miya?" Haa. Maxaa ku dhahayay, orodoo xaafadii aad. Oo waa qalda sheekada, ma aha beerta la aadayo, waa beerta guriga aabaheeda. Dib noogu dhigtaas, waa u imaan doonaaye. Gurigii adiga lagu qabay Maryan waa lagu rafaadiyey, reerkii qabay way dhaqan waayeen, waa la rafaadiyey, dhibaatooyinaa loo geystay. Al-ultima adig gabadhii wiilkii adeerkeed dhalay ee wiilkii u dhashay waa oo furay. Haddii gabar la furo xaggee aadaysaa? Gabadhii aan saarsanayay tiri, abtigayga dhinaciisii rajo igama jirto. Waxaan soo aaday gurigii reer aabe. Intaas sheekada hore aan kasoo qaldaraal ahada, hadda idin dhamaystiraa. Waxaan soo aaday tiri gurigii reer aabe, cunug yaroo biibiye ah ayaan wataa. Gurigii reer aabe haddaan soo aaday, waxaa degan ee guriga joogto naagtii hore ee hooyaday lala guursan jiray ee wiilkeeda curadka ah, walaashaydii iga weyn oo ku facyahay. Labadii gabdhoodoo kaleetana niman ayaa iska guursaday, silac iyo saxariir ayay ku jiraan. Aniga mar haddii laysoo furay ee reerkan ay isoo fureen oo gurigii Abtigayna aan maanta weji aan kula laabtay oysan lahayn, oo abti markii horeba iisoo digay oo ugu yiri gurigayga uma soo laaban kartid, reerkaagiyaa aaday, xaggaana kugu ogahay, oo i dhahay ee dhibaatadii aqal la-aantii iyo wixii ugu dhacay iyo adee oo cuqdadii i gashay ahayd. Abtigaa wuu kugu shaqaysan jiray, ilmahaa la korinaysay, beertaa u falaysay, badarkaa u tumi jirtay. Alla maanta muxuu ku dhahay? Reer hebelkaasaa tahay, aabbahaa ku dhalay, reer hebelkaasi anaga shaqo iskuma lihiin, halkaasaa iga tahay oo ku dhahay. Uqdadaas caloosha iigaga jirta darteedii guriga reer abti waa u laaban waaye. Haddana qof cunug wato cid rabta malaha, oo waxaa lagu leeyahay cunugta iska soo dhig. Gabadhayda anoo saarsanaa gurigii aabahay imaad, waaba lay soo furay ma ahano. Haye Maryam, lagu soo furno, haye ha iska fariisahe. Wiilka adeerkiis, wiilkii adeerku ahay la isoo furay, waa soo kala dhamaanay. Waxay tiri guriga waxaa joogaba ileen gabadhayda yartaa waa ilmo iska biyo biyo ahe, ridiyaa laygugu lisaa. Alxamdulilah, caanaa bahelay, cuntaa cunaa helay, cuntadii cun, caanahaaga gabadha siiso, shaqadii guriga laga qabanaa qabo, biyo haddii lasoo arooraa soo aroor, qoryo haddii lasoo guraa soo gor, jikada haddii la galaa gal. Marka walaaladay wiil iyo gabar ila dhashtay, wiilka weynaa ee walaashayda ku facda ahaa iyo maxaan ku dhahayay gabar ayaa beerihii jiraan oo beerihii ilaalinayaan, oo beerihiina galeydii iyo wixii ka baxayna qaarna way ku duugan yihiin, qaarna meeshaa lagu ilaalinayaa. Islaantaa markaa ayaan joogjoogayo, gaajadii ka nastayo, alxamdulilah, ilaaha kuu gargaara aan leeyahayo, aabahay meel oo ii raacday oosan aqooninoo, gabadhaydina aan iska saarsanoo biibiya iska tahay. Islaantii waxayba ii quuri weysay guriga aniga aan dhex joogo. Islaantii hore ma aha, waa islaanta uu qabo aabaheeda ee hooyadeeda lala guursan jiray. Hadda ayaan saxaya. Marka kadib waxaa dhacday, Maryan waxay tiri, waxay ugu tiri, Maryan miya ahaa, gabadhaydii heblaaye ahayd iyo wiilkayga meeshaa maxaa la dhahay ku dishay caana la-aan, caana caanoowa iiga dhacay. Yaa caanahan adile cabaysid oo saan le aa yeelaysid oo ilmahaaga cunugtaadana aa siisanaysid, dan iheelo kama lihiye, orod, waa inaa beerta aadaaho, adiga beertii aa ilaalisaa, gabadhaada saarsee bax. War ma jiro maya hayaba, aabahay wuxuu meesha ka yahay male, waa bale amraahe. Sidii aan ku dhaqaaqay tiri, waa baxay. Waxaa socdaba beertii ayaan tagay. Islaan waayeel ahoo meesha joogtay waxaa ku dhahay, haye Maryan, ii waran, ma fiican tahay? Fiican. Beertaa soo aaday, see wax u jiraan? Eeda heblaaya waxay tiri beerta aadoo ilmahaas meesha caana la-aana iiga disha ama yaabisa iiga dilaye, inta u soo dir, beertaan joogi rabaa waaye. Wiilkii gabadhiyaa wargeliyey. Waxaan ku dhahay, wiil iyo gabarow, dhageysta, hooyadiin waxay idin tiri soo baxa, xagga soo aaday. Gabarta waa yaabta, waxay tiri, abaayse camal hee, cunugtaada waa beertaa umuleeba tahaye, maxaa beerka qaban kartaa? Hooyadiina saas idin dhahda, waa beerta anaa dhowraa ilaalinaya, orda baxa. Waxay qaadi karaan oo badarkii la cuni lahaa oo meesha lagu cuni lahaa ay qaadi karaan ay qaadeen, way soo baxeen. Ogaaw meeshaan caana ma leh, ogaaw sokor ma leh, waxaa waaye soor intaa karsatid aa qaliilkeeda ku cunaysaa. Maamadii waayeelkeedu meesha joogta marka habeenkii markaa seexday ii yeerta, Marin miya haa, xoogaa geley ah intaa shabshab siisatid qaadatid, geeleydaas u geyso, caano kusoo bedelo, ogaanteeda lahaw, sokorna kusoo bedelo, ayaga basaasay yeeli jireene, meeshaan gaajiya kugu dirine. Hay saas miyaa habarare? Hay waayahay. Sidii aan yeelay tiri. Markaan labadoo beri joogay, galeydiyaan qaaday, geel meeshiaan geystay, waxaa soo gatay rubac sokor ah, waxaa soo gatay caanahaygii, caag caanaha soo gatay, caana geel ah, caanahaas dhanaankaa soortaada iskaga cunaysaa, wax wareeraa ma jiro. Gabadhaydiyaa meesha iskaga heystaa. Qof gabar haysato oo hooyo u nooleen oo aabihii dan iheela aan ka lahayn oo ciddii qabtay soo silcisay, soo saxariirisay, gurigay kusoo kortay, maanta weji ay ugu laabatay meeshii aysan lahayn, uqdad ka qaaday. Abtigay dhahay reer hebelkaasaa tahay, orodoo bax. Maalintaasaaba ogaaday in abtigay, abtigaa wuu kugu danaysan jira miyaa, beeraha loo kugu filan jiray, ilmaha lee aa loo korin jirtay, marin waxaa tahay male. Waayahay. Markaa meeshii joogay oo beertaydii iska ilaalinayo oo beertii aan iska dhex deganahay oo maxaa ku dhaha badarkeyga yaraa intaa soo gatay, caanana kusoo gatay, sokorna kusoo bedeshtay, jelmadeeda shaaxa subaxii hore karsado, biibiyo ka dhigto, iska cabo, caaneygaas dhaantaas horta iskaga cunaayo. Waxaa jirtay tiri dhiil yaroo dhiilihii hore oo laga baxay amahaan ah oo meesha buushka yarka oo aan deganahay iigu dhex taalo. Meeshaasaa sanduuq ii ahay tiri, wixii aan haysto meeshaa ku ridanayaa, caleenta yarta ah, sokorta yarta ah, wixii oo dhan. Inay ilmihan waa gadan jireen mogtahay. Maanta camalba wiilkii walaalkay ahaayee aabahay oo dhalay mid ah ayaa lasoo diray. Islaanta eedeed waxay tiri, waryaa naagta Maryan ahayd yaa inta waxay igala carartay caanaha yaroo gabadhayda aan siisanaayo, anna shaaha aan ku cadaysanaayo ee ii diiday, iiga carartay. Mararagtooy, calool weyney, maba dhargeysay aydii gabadheed. Gabadha waaba gabar yare, maxayse dhargeyne, maxayse calool weynaataa? Haye, wiilkii ay soo dirtay. Wiilka hadday soo dirtay, waxaa la yidhi, fiiri naagta beerta waxa ku yaala yaysan naga gadgadanine, orod oo soo fiiri oo meelahay wax dhigdhigata soo fiiri, inay wax soo gadatay, ma sokoray soo gadatay, naagta sokor la-aan ma joogayse, ma sokoray soo gadatay, galeydii inay naga gadatay in kale, orodoo soo ilaaliyo, soo fiifiiri.
Wiilkii waxay tiri, walaalkay ani shakayba kama qabo, mogtahay, anoo meel halkaan ahoo meel oo geed weyn ahoo dadka beeraleyda ah iskaga dhex tuntaan galeyda iyo lagu xashirto iska dhex fadhiyo oo wiilkiina soo dhex maray. Haye Maryan, ma fiican tahay? Fiicane. Hebla seetiin? Fiicane. Way ag maray tiri, qadif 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 soo u lahay booshkii yaraay aniga aan deganaayo galay ila taargetkiisa waxaa la soo baar naagtan waxay soo gadgadatay. Marka sokorta waxaa lagu duubi jiray Xaashi, xaanshida sokorta ah intaas wax la eg ayaa salkeeda hoose iigu jiray tiri. Inta kale waa isticmaala, kisba maraa karsanaya tiri, isbuuc camalaa maqanaya, rubac sokor adba muxuu yahay waaba ogtihiin. Marka intaas wax la eg iigu dhex jiray tiri haanti ana wax qari iyo waxaan waa laguu soo dabagalaa iyo qofku qodqodaya imaana isma lihi. Wiilkii sokorta yareedu arkay, wuu yimid meesha, waxbaarna la sheekeystay. Hebel ma joogaysaa? Maya, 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 waa laabanayaa. Jaf jaf oo dhaha, wuu laabtay. Hooyadiisii oo warka u geeyey. Hooy miya ahaa? Hadhow baa la ii sheegi doonaa naagta ayada ahayd. Hee, sokortii bay soo gadatay, saas waa geliidiina way gadatay. Hooyadii inta haddaan joogano uma roono oo caanahan gabadheyda aan siisanaya isa arki karin. Gabadhiina meesha caana la-aana iigaga dishay, kuleelaa iska jiro, gabadhi waa iga shubme, xaaladaa iskaga jira, cid halkoo mare ii gadayso oo gabadheyda aan ku saarsaday xitaa ma laha. Waxay tiri waa soo haddana way soo baxday, fariinay soo fartay. Hay gabadheedii wiilkeedii, orda baxay tiri, naagta gariidigeesa naga dhamaynine, soo aaday gurigaa soo aado. Waa ii imaadeen haddana. Haye Marin miya ahaa? Hooyo waxay ku tiri soo baxa, guriga soo aad. Haye waaye, wixii markaas aan qaadi karo galeydii oo la cuni ugu xaafadda laga cunaayo ama masagadii wixii la qaadi karaa anigana waxay tiri soo xambaarsaday, waa soo qaatay, gabadheydii aan la imid, gurigii aan imaaday, noloshaydii aan iska galay. Mara hadda gabadha aan ku xambaarsadoo kale wallaahi inaanan haysanin. Aabbee wax ii gadadaan dhaho, dhagahow jaf iska siinaa, naagtaan caayda iila taagan, aflagaadada iila taagan, hooyaday lala qabi jiran ceebka u qabta igula kor dhacayso, cid iga ceshanayso, cid iga canaananaysa malaha. Halkii maro aa gabadhii ku saarsanaya jaabiyaar asaas iigu saarsan. Waxay tiri se iigu kor shubmaysay, shubinkeedu way igu kor qalalaa, dhar kale ma haystii, waxaan ku bedela ma haystii, markuu qalalo mirimirihii aan iska jajafaahay tiri shubanka. Sidii waxaan iska ahaadaba. Maamo meesha deganeed aa ii yeertay, waxay tiri Maryan, waa ujeedaa xaaladaada, naagtan kuma rabto, aabbahaana kuma rabo, heblaayo iyo heblaayo ayaa magaalo hebel u socdaan, iska raac, magaaladaasaa laga yaabaa inaad nolol ka heshid, magaaladaasaa laga yaabaa inaad saas ka noqotid. Beertii markii laguu diray maaragtay, islaanta wiilkeediiay kuu soo dirtay oo waxay tiri orodoo soo faagfaago, gabadha soo ogaawo. Markaa biyaha isla doonanay, maalintii o dhan aday ku xamanay. Waxay leedahay gabar ma aha, waa masiibo, waa saan, wax loo soo furay qabtaa, ma dhargeyso, wax inay cuntay rabtaa, gabadhi caanay siine. Beertii markaa u diray, badarkii iga gadatay, suuqayay geysatay, sokoray kusoo gadatay, wiilkayga hebela u diray. Yaa waxaan islaa ilmaha intaa kuugu caanaystaan, caanihii intaan kala cararayay, haddana badarkii yaraaye beerta ayay rabtay inay baabi'iso, waa masiibo. Waxaan ku dhahay ay hebeley, dadkan haddaan raaco, habareerey, dadkan haddaan raaco, ani baawur raac ma heesti, waxaan baawur ku fuula ma qabi, dhar ma qabi, waa ii jeedaa dhar la-aan inaan ahay, maxaa sameynaa, yaa baawur raaci siinaa? Waxay tiri aabbahaa ku siinaa. Aabbahay anoo nool oo intaan la eg i arki waayey, muxuu isiin karaa ha ku dhahay oo maanta uu ii quuraa oo idhihi karaa gabadhayda hoo? Aabbahaa meel oo tag kuu dhaho ayuu la-yahay, naceeb oo kuu qaba darteeduu la aamusan yahay. Ee waxaa samaysaa aabba baawur fuul isii dheh, neef ari asuuqa iigey dheh, waa baxa magaalaan galaa, wuxuu ku dhaho igu soo warceli anay. Hadduu ku siin waayo Maryaney, aabbaha aqoomaba uu leeyahay, gurigiisoo kuu nacay, asmaa ku korsaday, cunugtaan asaasan tahayna waa lagugu nacay. Saas miya? Haye, waa soo mirirfaa soo dhe, aaba hee, aabo wow, ma fiican tahay? Haa aaba, waxaan rabi lahaa magaalo hebel inaan aado. Gobolka waa qarinaynaya, gobolka sheekada ka dhacday gab aan ka siisanaynaa, sababta dad badanaa hadhow ehe. Marka aan rabaa inaan aado dadkaas, inaan raaco, aabo baawar fuul lama haystay. Hay gabadhayda, anaa ku siinaya baawar fuul, neefa suuqa kuu geyna, waxaan rabaa inaa magaalo ii tagtid, waxaan rabaa inaa sokor iisoo dhiibtid, waxaan rabaa inaa macbiis iisoo dhiibtid, waxaan rabaa in la dhaho gabadhaadi mar inaa magaalo jirto, anaa diyaaray. Haye abababa, aabbahi ha dhehee neefkaa soo gadee, baawraacayga ha iga siiyo. Nin naag isqaboo meesha la imaaday, gabar laba cunugna wataan oo cunugna la xambaarsan cunug kaleetan markaas codbarad oo yahay, raac jugdhe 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 jugdhe. Aabadii markaa soo baxaayay wuxuu ugu dhahay dhegeyso, haddaa meeshaas tagtid waxaa jirto islaan eedaday ay dhashay oo ilma abti ilma eeda aan nahay ayaa jirto, heblaayaa la dhahaadhe, magaalada caanay ka tahay, islaantaas ku hiro oo gurigeeda tag. Gabadheydina waa saarsanahay, gabadha iska xitaa cidi dhahaysa male, hooyo ilmeeda laga dhigayane maba fiicna maho. Waxaan soo dhag ii dhag ii lahaaday, dadkii aan soo raacay, dadka hadaa soo raacay, magaaladii aa imaaday, calooshiyaa subaxina loo buuxiyey, habeenkii casheynay. Gabadhi waxay tiri hebeleey, Soo dhawaaw Maryaney, soo dhawaaw Maryaney. Anay ninkeyga waa ujeedaa, labadaa cunuga cunto naga rabto waa ujeedaa. Meeshaan aan degannahay qolii barsada leewaaye, meel aan ku geyna malaha. Magaaladii waana la imaaday. Naagtii aabbaha oo kuu sheegayay warqaad ee raadi oo labada habeen oo anala jiiftabo ninkeyga waa kaasaa guri ma seexanaynine. Saas miya ahaa? Ninkeyga, ninkii iyo gabadha qabiyaa. Marka warkii loo sheegay islaantii aabbaha oo soo faray, bal soo warqaad suuqa tage. Islaantii oo soo warwareystay meelihii, waa islaan caan oo la yaqaano. Hay hebele, islaanta eedada waa la yaqaanaaye, soo bax gurigeeda aa ku geeyey. Waxaa wataa tiri bahal boorso camal loo sameeyey, haddii la wanaajina dambiil iska dhaada, dambiishoo yar oo garabka la gashanaayo aan wataa. Tiifkay teysale haaye oo taraygama waa sheekada aan wataa tiri, garabkayga joc igu eh oo labadaba calal ay iigu jiraan. Jakow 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 jakow. Waxaan soo ahaadaba gurigii eedadii ayaa lay keenay. Gurigii eedadii markii lay keenay, haye ay tiri, ii waranbo? Nabad, waa fiicanahay. Haye, maxaa ahayd adiga? Hebelow hebel ay dhalay. Allay hebel inuu ku dhalay, gafuurkiisii waaba leedahay. Gabar qurux badan ahay, iyada afxumay ka tahay, gafuurkiisaba waa leedahay. Haa, yaa ku dhalahe? Islaanta heblaayo eed maa ku dhashay mise islaanta dhimataa ku dhashay? Haye, islaantii mar hore dhimataa ay dhashaba. Haye, soo dhawaawhe. Waa soo dhawaaday. Guri waxaa waaye guri ladan, naagta lo badanay qabtaa. Waxay tiri aqal meeshaan oo sariir dhex taalo oo intaasoo fuustagaley ku jirto, buunshaday lo'da siisanayso ku jirto, alay dhex seexiyey. Isla habeenkan u hoyday, subaxii gabadheediyaa ka dhuumatay. Yey, waa islaan kulkulul oo cirka Ilaahay kasoo riday, oo qaraabo aqooniin oo arxan aqooniin oo kuway dhashay xitaa ka kala cararayaan. Hal wiiloo iskuuley ah oo ayada ee dhashay ayaa joogo. Gabadheeda habeenkii aan hoyday, subaxeedii guriga waa ka tagtay. Yey, mise labada habeenay tiri markaan joogay waa ka tagtay. Adiga meeshaan joognay ka tagtay, Xamray aaday. Waayahay, noloshaydiyaan iska gudgala. Naagta lo badan ay leedahay tiri, meel magaalo ah waa oo baadiyaheyni aan ahayno, Ilaah xaalkeeda ogyahaye. Bes aniga Maryan hadda ahay, alxamdulilah. Maryanee, Ilaaha meeshiiba kaa soo waday. Eedadii calooshaada weyn lay wax ka sheegaysa, eedadii ku caynaysa, mar caana haddaa ilmahaaga siisata kuu diidaysa. Ilmahan haddee ilmahaydana waa la dhashay, cunuga ani aan saarsanahay maanta walaaladay waa waxay dhashay, aabahay iyada uu ilmo dhashaye, wiilkaas adeerkay dhalane, ilmaheena la ilma adeeryahay, ani ina adeerkay waaye. Gabadhan yariisto aniga aan saarsanahayna agoon ma ahane. Haddee sodohdiina idhaqa i haysan weysay, ee wiilkii qabana uu i haysan waaye, wiilkii i guursadana uu i haysan waaye, calashaan maxaa samayn karaa? Aleelehe Maryanay, Ilaaha kuu gargaarayo. Guri iska ladan ayaa imaadada. Magaalo waa markii igu horeysay noloshayda aan imaado, waanba isku bogboga, waaba guri qurux badan. Haye, meesha leen joogay, cunto tii aheed le horta ka erige, subaxii quraacdaada nig, qadadaada nig, wixii lagugu diray gabar yar oo adeegsan oo ayada u joogto, gabar yaraa u joogtee, wixii lagugu diray qabo, wixii saan la yar qabo. Marka waxaa jiro qur'aan la akhristo oo soonka markuu soo dhow yahay la qatimo. Eedadii haddee 10 beriyaan joogaa, isku duubduub magaalada 10 beriyaan joogaa. Gurigaas oo laba habeen aan soo seexday gabadhii iyo gurigaanoo 8 habeen aan joogo, 10 beriyaan joogaa. Waxay samaysay marka, waxay tiri, Maryan miya ahaa? Adaa bareer baadiye ahe, horta beertay digirta igaga dirtaa, beer weeyenay qabtaa magaalada geeskeeda ku taalo. Beertiiyaan tagaa. Haye, adii reer baadiye abtaa, masoo guri kartidoo digirta? Haa, jaf dheh, digir fuusta laga buuxinaa ma aqaanay tiri. Intaan guri kara soo gur keen, wixii la ii dira keen, waxaa soo qaad keen, guriga waxaan ka qaba keen. Alla ila hel Maryane, Ilaahaba kuu gargaaray. Hadda gabar yaroo 16 sano jir ah oo cunug haysata xambaarsanaan ahay, cunugteydina socod xitaa ma gaarin. Markaasaa fadhiga la barbarahay tiri. Waxay tiri, Maryan miya ahaa? Culmaa ii imaanayso oo subaca aan khatimi rabaa, soona soo dhow, qur-aan la aqrin jiray oo guriga raatib ka ahay ee la aqrisan jiray ayaan rabaa inaan soo khatibmaye. Ee waxaa samaysaa badarkan iitun, maadaama adiga leetumowga aad taqaanid, iitun. Haye, waa yahay. Gabadhii meesha fadhiisisee, galeydii qaada, jagta ka gadi, xooggaagu adeegso, jugdhee jugdhee, masagooy cadcadooy, culumaa ku cunee ku hay tun badarka adiga. Markaa tume ku celceli, badar culmo la siinayo waa cadday dheh. Hadhow markaan haadiyey badarkii kala bar budou noqday, xoogayga u adeegsaday mogtihiin, budou noqday. Markaan haadiyey buunshadii waa tana, badarkiina waa wax yar. Waa maqneede anoo qoraxda dhigayo, buunshadina qoraxda xaggas dhigayo, badarkiina ku ag warayo, isla qumanoo maanta aas leeyahay bismillahi raxmaan raxiim, badarkaa tuntay. Hadda reer baadiye leeba tahaye, hala yaabto saa u cadaysay. Ee islaanta imaaday, haye Maryan, haa eedo, badarkii ma tuntay? Haa, sugbo eeyahay, dameerka oo dhalay, dameer yahay, dameerka oo dhalay, yaa dameerkii labada lugood lahayaa ku dhalay yaanaya Maxsaa u jibsay, xooggaa ugu adeegsatay, maxse tartiiba eeda maya waa tumele aniga culmaa la siinaa lay dhehee, caddayn la isdhehay naabadilka dhan buunshadii ay ugu dartay. Aabababa qaylo caay areer baadiyey cuntaha wasaqda badan areebada ah oo caloosha weyn ababababa caay. Aniga meelaan aadana maaqaani mogtahay, waa isdhakayelay tiri. Markaa u imaada waa isoo dhaweysee, marya isiisaye, bacalkaas yarka ah maryahayga ku ritaye, ilmo dharka yaryaraada gabadheyda la ii siiyeye, waxaygii aan haystaayo naag sariir seexataanba ahay, sariiraan weligeed aan seexanin seexato, qol fuustooyin ku xaraysan yihiin, galayda ugu jirto, buunshada ee ku xaraysato, aaba sariir layga siiyo aan jiifaa. Haye, waaba isku bogbog eedada waa caaytantee, ilan dariska dhan waa yaqaanaan gurigeeda qof bini aadanba inuu ku noolaan karin. Sababta markaa labadoo beri jooga gabadheeda waatay ka carartay, Xamaray ka aaday ee ka tagtay. Haye, meeshii lee caayay gashaye, waa isdhakiyey tiri xoogaa. Alla ilaahayo, ilaahu meelaan aada ma aqaani, ilaahu rabbiyo raxmaano, islaantan afkeeda ka qabo, ilaahu rabbiyo raxmaano, anigana maxaa saan badarka u yeer eedo sheeb afkilay xirtay tiri. Afka haddaan xirtay, iga bax, iga bax le ugu haysay, waa is awooleeyey, qab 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 intay dhahday ee aqalkii gashay, sariirtii ee calaladii aan haystay iisaa saaran yihiin, calaladii dhab soo siisay, baalka xunka ahayo tiifka ahayo aniga aawata ama boorsada ii ahayd ku dhex riday, dambiishaydii iigu dhex riday, garabka i qabatay, gabadhaydina waa saarsada, waa xambaarsana. Markay qaylada bilaabtay garabka isoo qabatay, qad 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 isoo siisay, xuf baashii siisay tir, iiga bax irida, bilaa ay kusoo gashay, dameer yahay dameer ku dhalay oo inta ka baxooda faa'iida aan leedahay malayn, bax. Meelaan aada ma aqaani, meelaan afka saare ma aqaani. Gabadhii magaaladan i keentay xitaa gurigay degan tahay ma kasaayey. Jidkii leen hore u gooyey tiri. Jidkii markaan gooyey, jid isgoos oo weyn oo waddo oo la maraayo caadi ah, hor fadhiisee meeshii gabadha furee, dhabta saaree oo hinle afka fura, waba waba meeshaas ku oynaa, meelaa wax ka bilaaw ma aqaan. Baadiye haddaa aadi lahay meelaan aado oon u laabta ma kasaay. Aabbahaygii waan soo arkay, ciddii ilmaha iga dhashay waan soo arkay, abtigaygii wuxuu i dhahay cuqdadii ugu beermatay qalbigayga ku jirto, reer hebelkaasaa tahay, ani waa kusoo koriyey mooyaane, reer hebelkaasaa tahay, aabbahaa wiilkiisa kugu darsaday, iga dhaqaaq, ha ii imaan, wiilku adeerku lahay magugu darinoo ha inta wax kaasoo jira ma laha. Haye, ilaa abti guurkii hore masaafadii ayaa la wanaajin waayey. Waayahay, waxay tiri meeshaa oohin furtay, anoo iska oynayo meeshaydii iska fadhiyo ayaa laba gabdhood ii yimaadeen. Maxaa kugu dhacay baa? Maxaa la oynay? Dhibaatada ku haysata maxay tahay oo soo adeegteen? Dhibkaasi dhibkaasaa haysta, meelan aadana ma kasaay, gurigeygaa layga soo, gurigii aa imaadane islaanta siblaayo gurigeed baa layga soo raday. Soo baxay tiri, anaa hooyaday kuu geynay. Gabar markaas ayadana soo baxdaba waxay tiri jafaan dhahay, jakaw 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 jakaw, hooyadii aa la ii geeyey. Hooyadii markii la ii geeyey ee gurigeedii aan tagay, ee hooyo iska fiican ee tahay oo maasha Allah ee tahay, aa la dhahay soo dhawaaw, yaa tahay? Reer hebelaan ahay. Waxba makaa halaabayaan, ha welwelin, gurigaan iska joog, wax oo si kaa noqonayo malaha, waa kanaa reerkaaga dhabdheh. Guriga marka waxay tiri guri ilmo badan buuxaan, islaan sodoha ee joogto oo maasha Allah tabaarakallah, cuntona aan laga weysnayn waaye. Guriga marka haddaa fiiriya, guri aad u weyn, sidii gurigii hore camal maaha, guri kor kasoo wada oodan waaye, laakiinse maxaa ku yiraahdaye qolalka ku yaala ee iska yaryar yihiin waaye. Haddii gurigii la keenay meel jika camal ahaa la dhahay seexo, gabadhina waa iska umul, laakiin wax la cunay wax gurigaa ma laga weynaayo, laakiin aqalkii qolalkii ayaa iska yar. Islaan Hudhud la yiraahdo oo xaafadda ruufiyaantooda ah reerkii ha u imaado.